Somaliland way fashilin doontaa dhagaraha argagixisada. Waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana qoray Maxamed Cumar Sheekh. Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar walba culays ka saartaa inay ummadeeda aanay caburin, maadaama oo dalku yahay mid dimuqraadi ah oo ay dadku gacantooda kusoo doortaan dowladooda. Dagaalka lagu soo qaaday magaalada Laascaanood waxa uu ahaa mid mufto dheer ay soo maleegayeen kooxaha argagixisada ee ku howlan sidii ay iskaga horkeeni lahaayeen dowladda Somaliland iyo shacbigeeda Laascaanood. Hase ahaatee, dagaalkaasi waxa uu kusoo dhammaan doonaa hunge iyo jab ay kooxaha iska kaashanaya ay kala kulmi doonaan ciidamada qaranka Somaliland. Golaha wasiirada Somaliland oo warmurtiyeed soo saaray ayaa sheegay in fowdada argagixisada ka wada gobolka Sool uu yahay mid saameyn xun ku yeelan kara mandaqada oo dhan, una baahan yahay in la iska kaashado. Sidoo kale, golaha wasiiradu iyagoo ka xun waxay sheegeen in hay-adaha caalamiga ah ay gargaar deg deg ah la soo gaadhaan shacabka ku barakacay colaada laga abuuray Laascanood. Sidoo kale waxa ay rayil caamka bulshadu taageertay ciidamada qaranka ee lagu soo weeraray fadhiisimadooda, kuwaasi oo lagala kulmay jawaab aan la mahadin. Waxaa looga fadhiyaa garaadada Sool inaanay burburin u horseedin bulshadooda oo ay ka waantoobaan dagaalka ay fagaaraha kaga baaqayaan, taasi oo nusqaan ku ah karaamadooda madax dhaqameednimo. Bulshada gobolka Soolna waxaa looga fadhiyaa inaanay gacan siinin kooxaha kusoo duulaya inay burburiyaan magaaladooda, islamarkaana doonaya inay mustaqbal xumo u horseedaan dayarta jaamacadaha iyo dugsiyada ku jira ee la tartamaya asaagooda gobolada kale ee Somaliland. Intaasi waxaa ku dhanfaaladeenii warka uu qoray Maxamed Cumar Sheekh.